Shirweynahani wadatashiga oo ahaa mid Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya la yeelanayay shacabka deegaanka oo ay hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, Mudane Mawlid Haayir oo ah xubin guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa shirkani ka soo qayb galay ergooyinka kala socday dhammaan degmooyinka deegaanka oo isugu jiray odayaal dhaqameedka deegaanka, garaadada, salaadiinta, ugaasyada, odayaasha waxgaradka, culamaadudiinka iyo qaar ka mid a mas'uuliyiintii hore ee deegaanka. Waxaana furitaankii shirkani wadatashiga ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyntii soo jeediyey in shirkani lagaga tashan doono islamarkaana lagu eegi doono qorshihii 5ta sano ee lasoo dhaafay sida uu u qobsoomay iyo natiijada laga gaadhay, iyo weliba maadaama wakhtigan lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanadkan, qorshaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ku aadan in musharaxiinta oo sharaxanayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya laga qaybgeliyo dumarka, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada, xaqna u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan.
Ujeeddada shirka iyo ajendayaashan ka wada hadlayna waxay noqonaysaa, haddii la yidhaaho, kow waxay noqonaysaa inaan eegno 5tii sano ama 4tii sano ee u dambeysay iyo something wixii maxaan ku rahaaye xukuumadda u qorshaysnaa iyo wixii maxaan ku rahaa la qabtay, qorshihii wixii aan ka qabanay, wixii laga qaban waayey, wixii yacni wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin, qorshaan lahayn, qorshihii markaa wixii ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin, wixii ka qabsoomi waayey in markaa sababahay u qabsoomi waayeen, wixii qabsoomayna natiijooyinka laga gaadhay, sidii looga faa'iidaystayba. Sanadkan hadda waa sanadkii waxa weeyaan ugu dambeeyey 5ta sano ee ama SPM-kii, qorsheynii 5ta sano ee GTP-ga waxa weeyaan laga sameeyey, in aan isla eegno wixii ka qabsoomay waxaan ka qabsoomin la soo bandhigo. Waayo horumarku ma dhib yara, wax dhib yarna ma aha. Marka horumarka markii la qabanayo oo kale, caqabadihii jiray iyo sidii loogu gudbay, hadday aragti xumo noqoto, hadday musuq noqoto, hadday ninjalecis noqoto, hadday sidii loogu gudbay sanad haddana markaa deegaanada hadda ay ku jiraan iyo federaalkuba inay sameeyo qorshihii horumarka ee 5ta sane soo socota in la sameeyo, isagana wixii xoog dhinacyada xoogga la saaraya lafteeda inaan ka wada hadallo, dhibaatada markaas xalalkii laga gaadhay iyo kuwa hadday jiraan dhibaatooyin markaa waxa weeyaan dhanka horumarka oo weli jira hadday jiraan oo kale in lasoo dhigo iyo wixii lagaga gudbi lahaaba in iyadana laysla dhigo. Kaamaraan ka baxno, qodob kale waa sanadkii waxaan ku jirnaa maxaan ku rahay la gelayo doorashada. Muddo 3 bilood ka bida waxay noqonaysaa doorashada. Doorashada arrimo ku saabsan waan ka hadli doonaa haddii la yidhaaho, oo waxa weeyaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu soo dhigay oo waxa weeye uu go'aano uu qaatay lafteeda waan ka wada hadli doonaa haddii la yidhaaho. Go'aanadaas qodobada laga wada hadlay waxa weeyaan dumarkoo kale, tusaale ahaan xisbigu wuxuu qaatay in dumarka lafteeda laga qaybgeliyo doorashada heer deegaan iyo heer federaalba. In xisbigu waxa weeyaan wuxuu leeyahay xubno xisbi ah oo markaa iyagu wax bartay oo karti leh ayuu leeyahay oo dumar ah. Marka dumarka in iyadana maxaan ku rahaa ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan iyo ka xisbi ahaanna in maxaan ku rahaa arrimaha dumarkana iyo doorashadana aan ka wada hadallo. Dumarku waxa weeyaan dee waa laf dhabarta bulshada. In la doorto, inay wax doortaanna xaq bay u leeyihiin, inay wax doortaan iyagana la doorto xaq bay u leeyihiin. Dhaqanka, xagga dhaqanka dhibaatooyin cadaadis ku ah oo xagga dumarka haystaa jira. Marka taas gabadhii oo wax baratay oo mastera oo hadday doonto mataqaanaaye waxa weeyaan ka jawaabi karta, waxa weeyaan karti leh oo aqoon leh oo deegaanka u dhalatay oo dadkii ka dhalatay uu taagan yahay uu joogo, in marka haddana waxa weeyaan because of dhaqan dartiis in ay tartan ku geli weydo ama ay xil ku qaban weydo. Kolley ka hogaamin ahaan anagu waan is ka wada hadalay, ka xisbi ahaan guddida fulinta iyo golaha dhexe waan ka doodnay, si adag baan uga doodnay, waan isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay in maxaan ku rahay ay laga maarmaan tahay ka xisbi ahaan in xubnaheenna dumarka ah ee wax qabtay ee waxa weeyaan shaqooyinka Iyo shaqooyinka lagu ku soo baxay in doorashada laga qaybgeliyo oo xisbigu maxaan ku rahaa xubnuhu soo xulanaya uu ku darsado. Taa waxaad ka shacab ahaan ka leedihiin iyo ka hogaamin ahaan, maadaama tihiin hogaamintii dhaqanka, hogaamintii waxa weeyaan diimeedka iyo waxgaradkii deegaanka, oona maanta maxaan ku rahaye inta baad wada fadhidaan, taana inaad ma taqaannaa wixii aad ka leedihiin iyadana aad ka wada hadallo. Goordhomeydaan noo sheegin markaad soo xulayseen sidaan noo dhihin go'aankiina kaanagii waan idin tusnay, kiinii baan u baahan nahay. Marka haddaan isla qaadano waxay noqonaysaa markaas inaan maxaan ku lahaa yacni aan dumarkii xaquuqdoodii eegno, waxa weeyaan aan ka qayb gelino markaas iyay noqonaysaa. Ka deegaan ahaan waa markii noogu horreysay taariikhda een maxaan ku rahaa dumar aan sharaxano ama dumar maxaan ku rahaa doorashadiina ha soo galo. Marka annaga xisbi ahaan idinku waxa weeyaan shacabkii baa tihiin oo xisbi kasta ma taqaannaa markaas dee iyo waxa weeyaan political ciddii wanaag idin keentoon baad dooranaysaan. Laakiin qodobkan xisbi ahaan xisbiga talada haya musharaxiintiisa cidduu soo dhiganayo weeyaan waxaan hadda ka hadlaynaa. Xisbi kale soo dhigtana waxa weeyaan isagana isaga u taallaa. Laakiin annaga xisbi ahaan xisbiga talada haya ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya go'aankaasuu qaatay taageerayaashiisa markaa inuu weydiiyo, maadaama tihiin hogaamintii dhaqameedkaa tihiin, dadkii aan la tashanaynaa tihiin, in maxaan ku lahaaye xisbiga go'aankaasuu gaadhay haweenkaad ka hadashaan doorashadiisa waxaan maxaan ku rahaa ka yeeli lahayn. Qodob kale waxa weeyaan ee maanta aan maxaan ku rahaa ka hadlayno ee ajendayno waa arrinta waxa weeyaan nabadgelyada, gaar ahaan dadkan isku sheegay ma taqaannaa Al-Shabaab. Anu magaca Al-Shabaab ma dhihi karo, sababta waxa weeyaan Al-Shabaab waa dhalinyaro, dhalinyarana in la yidhaahna ma istaahilaan. Dhibaatada ay ku hayaan geeska Afrika iyo xag jirnimada lafteeda inaan ka wada hadalno. Caalamka hadda waad aragtaan dhibaatada ka taagan ama dhibaatada ay samaynayaan, hadday noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto Kenya iyo meelo badanba waxa weeyaan oo caalamka ah. Inaan markaa maaha dhiishka waxa laga sii daynaya inaan daawano un ama warkii aan maqala maaha, waxa walaalka haya adigana uu ku qaban karaa inaan ka hor tagno dadkiinu, maadaamun ahayn dad Soomaalida Itoobiya ay tahay dad waxa weeye mar kastaba isagu aan qaadanayn nidaamkan markaa argixisada ee dadcunnimada ah. Intaana iyadana lafteeda aan ka hadallo oo waxa weeye iyadana ajenda inoo noqoto sidii maxaan ku rahaa aan iskaga ilaalin lahayn looga hortegi lahayd xagjirnimada dadka diinta ku gabanaya lafteeda, in iyadana laga doodo oo ajenda ahaan iyo ka hogaamin dhaqameed ahaan aan isla qaadano, iyadana meel isla dhigno, wixii aan iskaga ogaanin inay noqoto mid cad oo waxa weeye meel taalla. Sababtoo ah hogaamintii waa idinka xagga dhaqanka, kii dowladdana waa kuwan. Diintii islaamka ee wanaagsaneyd ee diin ma taqaannaa ayay caalamkii waxaan ku rahaay waxa weeyaan tarar kaga dhigeen oo iyagoo diintii sheeganaya. Anu ma dhihi karo ma taqaannaa diin Islaam bay haystaan, waxay leynayaan waa bini aadan, ma aha gaal iyo Islaam toona ma aha. Waxay leynayaan iyagoo col waxay u yihiin maxaan ku rahaa bini aadanka iyo nabadda. Marka waxa weeyaan dadka noocaasana siyaabo dhib yar buu ku soo galaa dadka, wax dhib yar buu ku soo galaa, siduu ma taqaannaa jaarasheena ku galay oo kale inuu nagu gala maaha.
Waxaa sidoo kale shirkani wadatashiga ka hadlay mas'uuliyiin horey deegaanka uga soo qabtay xilal kala duwan oo uu ka mid yahay Mudane Khadar Macalin oo horey deegaanka uga ahaan jiray madaxweyne, islamarkaana ka warramay dhibaatooyinka ay kala darseen in xil loo doorto dumarka.
Inaynu u dhiibno wakhti horey ahayd oon dhahno war annagu kaalintii la geb waana loo wada dhiibay oo aabbuhu hadda basaariifta gabadhu ugu dhiibay, wiilka uguma dhiibo. Taa markaa intaa kaga gudbo, hadda dhammaan odayaashu taageeray bixiyeen, laakiin annagu ajandahan wakhtiyadan maamulka ku jirray waan soo qaadnay. Markaan soo qaadnay boqolkiiba bal 30 aan ka qaybgelin, haddana 10% waan ka qaybgelin kari weyne, 10% keliya. Maxaa ugu wacanaa? Hadda 30% in laga qaybgeliyo waa la isla wada ansixiyey oo howlalku way ansixiyeen. Nin walba markay waxaan ka hadlayaa arrimo yaryaroo dhibaatooyin oo iman doona inaan hadda sidaan uga hortegi lahayn aan ka wax ka baranno. Markii ay noqotay gabadhii waa la wada ogoliyo gacanta loo taagay 30kii, qoyskii gabadh laga soo qabtayba budh ku tuuray. Hadda gabadhii guud ahaan ha laga qaybgeliyaa la yidhi, laakiin kii gabadh laga soo qabtay dagaal buu galay. Wuxuu yidhi aniga say gabadhu igu geli, gabadhu ima gelayso, seebaa annagaa nala xumaynaya.
Waxyaabaha isticmaalayeenna waxaa ka mid ahaa annaga ina lagu bahdilaa la doonayaa, oo hebel oo inuuna bahdila doonayaa gabadh naga soo sharaxo saa noo galay, gabadha annaga nama matalayso. Waxay kaloo soo qaadeen ajende ah gabadha qolada qabtay qolo u tahay, ilaan gabadha cidun baa guursan lahayd, ma qoyskii qabiilka ahaabay matali oo ay representative u tahay mise tolkii qabay? War ma naagtan annaga heer hebel qabaad noo sharaxi bay lahaayeen.
Sidoo kalena mudane Axmed Makaahil oo deegaanka ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen ayaa waxa uu ka warramay khibraddiisa qiso qabsatay wakhtiga ay isku dayeen inay soo sharaxaan gabadh ka mida dumarkii wakhtigaasi.
Waxaa jirta runtii xilliyadii maamulka kililka uu horreysay waxaa la soo dhisay maamulkii wasiirada la soo dhisnay, hal gabadh baa lagu soo daray. Gabadhaas mas-uuliyiin fara badan oo hadda meesha fadhida ayaa goobjoog ka ahaa. Gabadhaas Sihaam xoogsaday ahayd. Gabadha waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha oo xilligaa madax bannaanaa oo hadda xafiiska ganacsiga ku jira aan filaya. Waxaa jirta gabadhaasi waxaa nagaga xaajo qaatay reer ka mid ah reeraha deegaanka ayaa in badan nagaga xaajo qaatay, si guud iyo si gaara. Aniga si gaara igaga xaajo qaatay. Waxaa la yidhi waxaad noo xusheen gabadh, gabadh baad noo xusheen. Waxaan idhi gabadhaan idiin xullay waa gabadh mutacalimada oo master ah. Waxaa dhalay Itoobiya ninka ugu caansan ee ugu xoolo badan, cid u dhiganta oo ninihi maba jirtaba. Ee ma dumarnimo unbaad u leedihiin sidaa? Wiilashiinna oo dhanna waan qabaa in ay ka fiican tahay kuwa badan. Waxaa naga soo maray waxyaalahaas, waa raggii markhaatiga ahaa baa jooga oo fadhiya. Arrintan maanta aynu isku raacnay runtii ee waxtarka ah ee xaqa maqnaa ee aan soo ridnay ee aan oggolaannay waxay tusaale u noqon doontaa oo ka faa'iidaysan doona waddamada dariska aan nahay iyo Itoobiya nafteeda ayaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysto oo ay waxtar u noqoto.
Waxaana shirkani wada tashiga ay odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo culamaadudiinka ka soo qayb galay ay aragtidooda ka dhiibteen qorshaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ku aadan in dumarka la siiyo kaalintooda.
Marka hore yidhi, marka dambena madaxweyne Khadar isna uu lahaa, uu sheegay waxyaalihii hore soo dhacay ahaa oo ah kan reer hebel baa, macnaha haddii gabadh la sharaxo reer hebel baa yaa loo sharaxo la bahdilay baa la dhihi. Kaas waa wax jiri jira, laakiin waxaan maanta inuu jiro umalin mahayo.
Codka ugu badan dadka bixiya ee maanta kaarka qaadanaya waa dumar. Xataa haddaan annagu rag ahaan aan diidno, kaarka ugu badan cidda maanta qaadatay waa dumar. Marka cidda codka bixinaysa maadaamay dumarkii tahay, in dumar lagu soo daro ra'yiyan waxaan ka qabnaa ma jirto, waan taageersannahay. Maanta meesha ay Soomaalidu ku badbaaday waxa weeye waa dumar. Haddii ay dhaqaalihii aan ka hadlayno, qoyskii haddaan ka hadlayno, meesha lagu badbaaday waa dumar. Waxaan qabaa haddii 5ta sane ee soo socota lagu daro dumarka in horumarkaan hiigsanayna ku ballaaran aan gaarayna, sababtoo ah maadaama lagu tijaabiyey tii qoyska iyo tii dhaqaalahaba, siyaasaddana inay soo galaan waan taageersannahay annaga odayaal ahaan. Ani shakhsiyan baa iska hadlaya, maadaama shakhsi laga hadlayo, anigu waxaan taageersanahay in lagu daro oo xisbigu soo dhigo dumar oo intaad soo dhigteen aan idinla qaadano, waanan taageersanahay.
Horta waxa gabdhaha loo nacbaa, wiilasha loo jeclaa, waagii xoolaha la dhici jiray bay ahayd, ee wiilka xoolaha soo dhici jiray ee wax dili jiray. Hadalku maagaan buu baxay in gabadhana dib loo cadaadiyey, wiilkana xagga hore la mariyo. Laakiin maanta aqoon iyo karti bay ku socotaa. Maanta heerkaynu gaadhnay, heer gabadh aan ka hadalnay iyo heer aan wixii kale ka hadalnay ma joogno. Sababtoo bal tusaale ahaan hadda gabdhihii waxbay barteen, xafiisyay fadhiyaan, mas'uuliyado kala badan bayay fadhiyaan. Reerkii awal xildhibaanka u dooni jiray waxbuu jiqalka u dhigi. Maanta reerkay gabadhi madax u tahay baa ka naxfi badan reerka wiil madaxu yahay kolka run laga hadlo. Wax kaloo marka waxa weeyaan kursigiiba maanta way fadhidaa, iyadaan reerkii maamuli, reerkiina wixii kolkaa reer ahaan loogu soo dhowaanayay baan sheegi. Marka xildhibaannimadii maxaa loogu diidi? Xildhibaanku hal maalin quruba cod leeyahay oo maalinta laysu imanaya baarlamaanka waxa gogaaminaya weeyaan. Xilal kala duwan baa la hayaa. Marka waxaa weeyaan tusaale ahaan baa mooraal ahaan baa looga jeedaa aqoon kol hadday gabadhi leedahay waxa waa baahan xildhibaannimada iyadu. Laakiin siyaasiyan, dhaqan ahaan, dimuqraadiyadoo la ilaalin inay gabdhuhu inoo soo galaan waa lagama maarmaan.
In haddii aan idhaahdo ani laba gabdhood oo dhalaa jaamacadda ku jira, hadda maxaa wax u baray haddayna berri ayna xildhibaan ii noqonin?
Qodobka waxaan ka aaminsannahay gabdhaha in lagu daro, ayagana ay ka fiican yihiin ragga. Sababtoy tahay, waxaan ogaanay kolkii hadda dhibaatadu dhacday ee dadkii Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha noqdo ama Kenan ha noqdo, dibadaha la aaday, dee cidda wax qabatay gabdhihiin bay noqotay, dadkii xataa kuwii dibadda tegey. Midda labaad, gabadhaha waxaan wax u baraynay hadda waa siduu ugaasku sheegayay. Anigu dadaalka ugu badan hadda gabdhahan leeyahay, gabdhaha u badan, wiilal iyo gabdhaba waan leeyahay. Gabdhahan culayska saaray, jaamacaday dhigtaan, iyay gabdhahan wax u baranayeen. Maxaa ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Ama nin ha guursado ama tol ha ahaato, gabadhu kaalinteeday leedahay, xaq bay u leedahay.
Adduunka oo dhan hadda maanta waxaad ogtihiin nus haween baa xukuma, nus haween baa xukuma. Hadda maalan waddamada reer galbeedka oo dhan, haddii hadda Scandinavianka oo dhan haddii lagu noqdo, ilaa Ingiriiska, ilaa laga soo gaarayo Holland, kulligood ra'iisul wasaare ama boqoradda haween baa ah. Waddan ma odhanayno haweenka dalalkaa xukuma lagama soo sheegin, weli ma maqlays impeachment ruux dumara ama boqorad ama ra'iisul wasaare lagu samaynayo. Anigu weli ma aana maqal. Baynamaa ragga lagu sameeyo oo ragga maxkamadaha la soo taago oo baarlamaanka iyo kongareeskaba aad arkaysaan rag wax la weydiinayo oo la leeyahay waxbaad xumaysay. Laakiin dumarka inta aan maqlahayo ama inta ay garaadka ama intaan macluum la socday ma aanan arag ruux dumar oo intii la soo fadhiisiyey la yidhi maamulkii iyo maalkii baad ku xadgudubtay. Horta maana arag. Horta dumarku sidaasay inooga asluub badan yihiin oo inooga aruursan yihiin oo inooga wadanisan yihiin. Waxa maanta shaqaynaya ee xoogga shaqaynaya ah waa dumar wey. Haddaad ka bilowda maanta Jigjiga ilaa fiida kale, waxa shaqaynaya ee wax soo saarahaya ee carruurta korinaya ee carruurta danaynaya ee dalka danaynaya ee nabadgelyada danaynaya waxaa weeye kulli xaafadaha haddaad aragtid, dhammaan qabiilayada haddaad u dhabagashaan, 90% dumar baa horseeda oo nabadgelyada gacanta ku haya.
Dumarku shaqada inay ka qayb galaan faa'iido weyn bay innaga inoo tahay, maxaa yeelay xoog aan la dhaliili karin oo hadda aan ma taqaannaa hadda aan ku jirin maamulka iyo weeyaan. Marka xoogga in la howlgeliyo oo ay wax qabtaan oo ka qayb galaan maamulka iyo wax walba inay ka qayb galaan arrin muhiima weeye. Anigu waxaan dhihi lahaa, anugu hadda hal gabadh, dhowr wiil baa bannaanka igu maqan iyo gabadh iyo dhowr gabdhood, hal gabadh baa heerka haysta. Gabadh iyo rag wax la isku doorsado maaha marka la arko. Marka gabdhuhu waa naxariis weeye, runta marka la gaadho weeye, waana shaqadana aad iyo aad bay ugu ragga uga lehin badan yihiin baan dhihi karaa anigu.
Qoomiyadaha kale oo dhani way wada shaqeeyaan, afhayeennay yihiin, wasiirray yihiin, 50%, 30%, 40% ayay ka shaqeeyaan oy ka sharaxan yihiin. Innagu laakiin distoorkii baaban meel kaga dhacnaan leeyahay, maadaama aynu gabdhaha qoomiyad iyo hebel bay u dhaxday iyo hebel bay ka soo jeedaa aynu ku xaqiraynay. Sidaasaan anugu leeyahay. Mar haddii aynu tusaale kale soo qaado, hal tusaalaha, 700 ama 800 baan ma tirinin halkan ku joognaa. 700-daa waxaynu kaga imanay guryaynu kaga imanay. Haddii 700-dii ee gabdhood ee aynu ka imanay halkan lagu soo shiriyo, war 700-deennaa ee rag ee halkaa joogna carruurtii iyo reerkii maxay karaa?
Gabadh naag qolaa qabta oo ninkayga ninka anigu heli lahaabee gabadha ninku qabaa qaadatay, aynu iska dayno. Cudurkaa waa cuduraan qabno oon ognahay oo xun weeye. Taasu horta waa middaa. Midda kale, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, xisbigu ha sharaxa gabdhaha, ha la soo sawiro, ha la keeno degmo walba middaad doorataan. Dadka idinkaa yaqaane eh oo gabdhaha yaqaane eh oo gabdhaha waxtarka yaqaane iyo kuwa cilmiga leh soo sharaxa.
Waxaa jirta xilli ay soo mareen taariikhdii hore dulmi iyo nolosha in lagu aaso iyo inay la xaqiro iyo in maxyawaan baa mise waa bashar la yidhaahdo. Halkan waxa gaadhsiiyey ee xorriyaddooda horseedka ka noqday waa diinta Islaamka. Sidaa darteed ayaa Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayad kaleetana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'a. Dad yahow, Ilaahay baa idin abuuray, wuxuuna idinka abuuray un dhadig iyo labood, labadaa jinsi unbaa laydinka abuuray. Wax Ilaahay agtiisa uu idinku sharaf badanna waa midka idinku camal wanaagsan. Ee wax la yidhi midka haweenka ahaa midka ragga ahaa ka sharaf badan ma jirto diinta.
Qoys kasta oo laga soo baxay waxa weeyaan gabadhii kaalintay kaga jirto waa la garanayaa. Ninkaan gabadh lahayna maanta waaba gablan, fikriyan taa waa laisla wada qabaa. Mas-uuliyaddii xilka wiilkiiyo gabdhuhuna wayba ku kala fiican yihiin oo waynu aragnay, practical waynu u taabannay. Gabadhu tuuga ma aha, crime rate-kana 1% kama aha adduunka crimeska. Marka waa hooyo, waxay u abuuran tahay hooyo ahaan. Qodobkan criteriaha taa lafteeda anigu waxaan odhan lahaa yaan la simin dumarka iyo ragga. Cadaadis badan oo horeynu kusoo samaynay. Gabadh haddii criteria xisbi ahaan kolley waad qaadateen, laakiin waxaan tale idinku kordhin lahaa affirmative action, iyaga in affirmative action la siiyo oo criteria kaa ninka laga doonayo mid ka duwan iyaga in loo eego. Marnana umay suuroobin dowladihii hore hal dumar in lagu soo daro. Taasina dee xilligii wacyigaa lagu jiray iyo jileecii dowladahaasi iska lahayn ha ahaato. Maanta dowlad adag baa inoo dhisan, xisbi adag baa inoo dhisan, shacabkii oo abaabulanna waynu haysanaa. Marka waxaan odhan lahaa yaan la labalabayne, anu 50% dumar ha laga dhigaan odhan lahaa, 50%, half ha laga dhigo.
Waayo dumarka iyo raggu waxa weeye waa laba gacmood weeye oo nolosha yacni aan ku kala maarmin. Dhaqan ahaan iyo hadduu Alla kuu roon yahay Waddani ahaanna, anuu waxaan qabaa dumarkaaba ka wadanisa ka horreeya. Taa waxa u daliila kolkii waddaniyadda la sheegayo waxaa la yidhaahdaa dhulka hooyo, dhulka aabbe lama yidhaahdo, waa dhulka hooyaa la yidhaahdaa. Kolkii dhaqanka la sheegayana afka hooyaa la yidhaha, afka aabbe lama yidhaah. Kolkaa waxa weeye dumarku inay naga horreeyaan ayay taasi ku tusaysaa. Waxa weeye kolkaa dumarkoo si ay nooga horreeya inaynu xaqirnaaye waxa weeye dee waa qalad weeye. Waa inaynu kaalintooda siinaa oon tixgelinaa. Dhinaca kale, dhinaca nabadgelyada kolkaynu eegno, dhibaatada dadka wadaa dumarku aad buu ugu yaryahay. Waxaa dad dhiba nabadgel iyagu nabad waa dad nabadgelyo weeye. Dumar dhibaato ma rabo, maaragtay umaba samaysnaba. Dhinaca waa la sida loo sheegayey xagga aaminaadana dumarka inaga wanaagsan.
Ajandahan uu soo dhigay madaxweynuhu ama xisbiguu soo dhigay ee ah doorashada sanadkan aan gelayno in lagu soo daro dumarka oo aan hadda ka hor wax lagu guulaystay kililkeennu aynan ahayn, waxaan leeyahay waxqabadka xukuumadda adag ee inoo dhisan ajandaha ay soo kordhisay waa mid macquula, waxayna taariikhda gelaysaa, waxqabadka xukuumadda ayay taariikhda u gelaysaa baan anugu leeyahay.
Bal intaynan halkan joogtay aan xisaabtanno, nin walba reerkiisii dumar buu kaga yimiday xaqiiqiyan. Anigu iminka gabadh iyo dumar hablaba waan leeyahay, rag iyo hablaba waan leeyahay, waan dhalay, Ilaahay baa wax leeyahay, waan dhalay. Waxaan aaminsanahay iyaga hablaha, waxaan hayo iyagaan ku aaminaa xaqiiqiyan. Qoysaska kolkii qoys laga bilaabo, qoys marka laga bilaabo maanta wuxuu ku dhisan yahay qoysasku waa dumar wuxuu ku dhisan yahay. Bal dhinacaan ka eegna, nin waliba isaga un hayse eego. Ma kuwa oo wax bartay baan weliba nidhaa doorashada ma sharaxayna ayaan nidhaa sharaxay u diidnaa. Anigu waxaan leeyahay dhinaca kale aan ka eegno. Ilaahay unbaa inoo sakhiree. Iminka hadday iska tartamaan, ninka maanta dumar la tartamaya waa kuwe? Dumar yaa la tartamay? Way naga badan yihiinba, gebiba wax sifir bayna kicinaya hadday iminka isku tagaan. Afka dhulka ku jiidaynaa xaqiiqiyan.
Xisbiga idam Ilaahay kiisaa noo soo doortaan ku mahadinaynaa. Waan dhidhiminay gabdhaha, waxay yihiin waan aragnay, horay baa inoo galeen. Idam Ilaahay xildhibaannimo iyo idam Ilaahay heer walba inoo galeen, sharaftooddaan aragnay. Ay tahay waan dhidhiminaan dhahee ogow, si aan ku dhuunjinno in 50 noogala dhiga. Madaxweynaha gabdhihii waxaan ku soo darnay buuna yidhi, ma ogiye, xisaab nooma sheegin. Maadaama 100% aan qabsanaya, waxaan leeyahay 50 ha noogala dhiga. Si sharaf badan baan ku qaadanaynaa, waanu ogolnahay.
Macallinka adduunku horta waa ayo? Macallinka adduunku waa ayo? Macallinka adduunku waa hooyo.
Ama caddaan ha ahaato, ama madow ha ahaato, ama Afrika ama Oroba ama Eshiya ha ahaatee, hooyadaa afkay kugula hadashay baa ka ugu horreeya eed hadasheed xaq u leedahay ah eed u dhalatay weeyaane. Kolka hooyadu asal sidaa horta xaqaasay leedahay.
Shirkani wada tashigu ay yeesheen xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo shacabka deegaanka ayaa ah mid sii socon doona, kaas oo lagaga hadli doono qodobo ay ka mid yihiin nabadgelyada, gaar ahaan xagjirnimada iyo ururada iyaga oo gabaad ka dhiganaya diinta aafooyinka geysta.